Laakiin cadow aan Amxaar ahayn ma lihin annaga, Abiyaana ugu weyn. Asagaa meeshaan la keenay, asaga dartiisuuna wiilkaas yarkaa u geeriyooday. Marka ha igu qasbin, hadal xun ma dhihin, laakiin hadda afkayga ka keenna hadal xun. Abiy Axmed waa cadowga keliya ay Soomaali leedahay, Amxaarkaasaana cadow ah. Hadalkan ha iga qashqashaadin, hadalkan ha iga hadalka.
Nidaamka naga dhexeeya. Raalli ahaaw xildhibaan, nidaamka naga dhexeeya mana aha dadkaad sheegaysiinna ma aha, ninka noo yimid qabiilkaad sheegaysiinna ma aha, baarlamaan sharaftiisiina ma aha. Danta u hadal, danaha dadka ka hadal, mooshinka ka hadal, laakiin waxaas kuma bannaana. Magaceennin maaragtay saas ma dhihi karto adigoo maaragtay. Walaalayaal, raalli ahaaw. Haddaan ismaamulaynin oo nidaamkan wada maaragtay aan sugaynin, aan ismaqlaynin, dowladnimadeena iyo sharafteena baaba'aysa. Saas ma aha. Marka walaal, waxaad yeelaysaa hadal, hadalka kaama joojinin, hadal. Saas yani waan ku xasuusinaya laakiin.
Sababta loo dilay darteedna ay ahayd in mujrimkii weynaa, Amxaarkii, cadowgii Soomaaliyeed, ayadoo la xambaarsan yahay meesha la geeyey darteed loo dilay. Waa ka tacsiyadaynaynaa, waana ka xunnahay ka baarlamaan ahaan. Faamiligaas waa la qiiroonaynaa, waana la qabnaa murugada, waxaana aaminsannahay in xaqa iyo xuquuqdeedana meel la soo saari doono insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa, waxaa gaf ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walba joogaan dhegaysanaya in xildhibaano walaalaah oo safar ku jiray safarkoodii la hor istaagay, la soo celiyey, meeshaan taagan oo ka sheegaya in body basyadoodii iyo wax walba oo agabka oo safarka u dhammaystirnaa safarkii laga joojiyey, ay dad walaala intay meeshaan soo istaagaan oo xildhibaanaha weliba kolliig ah ay yidhaahdaan maxaa caddayna. Taas waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanadii walaalay, anaa idinka raaligelinaya, raalli ka ahaada, ma mudnidin, qaladay ahayd, waa laydin soo celiyey, waa ognahay safaraad ahaydeen, waa laydinku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay xadgudubkaasna inuusan ku ekayn inta la sheegay laamaha amniga ee ka soo bilowda madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka, weliba anigoo xoogga saaraya inuu ahaa amar ka yimid xafiiska prime ministerka, because asagaa diidan in Kismaayo la aado, asagaa diidanaa safaradaas. Waxaa kaloo rabaa xasaanadda xildhibaanada sida ay tahay lama taabtaan ama laguma xadgudbaan. Waxaa la mida xuquuqda isu socodka muwaadinka. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu socdaalo si xor ah uu ku maro dalka gudihiisa meel walba si lagu ixtiraamayo sharafkiisa iyo qadarintiisa. Wax walba oo dhacay waxay u dhaceen qalad. Ma rabno xildhibaanada keliya in laga hadlo xasaanadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo muwaadina inaan laga joojin karin safarkiisa, sababo kasta oo ku sababaya ha noqoto, waxay doonta ahaatee. Diyaaradaha keliya ma aha in laga celiyo xildhibaanada, waxaa la mida in magaalada gudaheeda lagu qashqashaado oo jekbointiyada iyo socodka iyo safarada gudaha intaba lagu xanibo. Sidaas darteed waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey in qaraar baarlamaaniya laga soo saaro si lamida xildhibaanada sharafkooda loo dhowraayo oo socodkooda looga hadlayo, kan muwaadinkana loo dhowro, si wada jirana aysan dhicin maanta kadib qof muwaadina oo Soomaaliya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, shacab ha noqde, aan safarkiisa laga hor istaagin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.